Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta wadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan kusoo qaadan doonaa sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaanu idin haynaa. Umuuro dhowra caalamkan ayaan sidoo kale eegi doonaa. Suuqi kaliibsiga ayaan ka marnayn, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeyay baad ka heli karaysaan. Nadiga Al Nasri ee wadankaasi Sacuudi Arabia ayaa si rasmi ugu dhawaaqday Marcelo Brozovic in uu noqon doono markaasi laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Al Nasri. Yacni waxaanu maraynaa zaman Real Madrid iyo Barcelona waxay awoodi waa inay la wareegaan, iska daayay naadiyada kale, naadiyada Sacuudiga ay la wareegayaan. Zamanku waa ka tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna naas, soomeen aayadda Qur-aan kariimka ahayd. Marka Marcelo Brozovic Barcelona waa rabto aada u dareyneysa markaa, laakiin nadiga Al Nasri buu isaga ku beerayaa kadib markii jeebkeeda maran darteed looga kala tegay markaasi Barcelona. Markaad fiirisid, Thiago Alcantara waa mid kamid a xidigaha cajiibka unbelievableka lagu tilmaamayo, isla markaana aan sahlnayn. Wararka laga helayo waxay tilmaamayaan Thiago Alcantara inuu ka caraysiinayo Liverpool. Ninkan heshiis cusub inuu saxiix waa diideen 2024-ka. Ogsoonow, xitaa wuu ka saaray markaas biogiisa Instagram-ka. alcantarafoundation.com ayaad ku arkeysay "Our legacy at Alcantara Fund" iyo weliba magaciisa iyo Thiago 6, laakiin kuma jirto wax Liverpoola. Naadiga uu ka tirsana xitaa waa ka tirtiray baa laleeyahay. Marka ninkan bilaash buu rabaa isagu inuu markaa uga tago. Weliba dee Xavi baa ku raadinayay oo Ten Hag baa kaa daba ordayay, halkan baad dooratay, akhirkiina waxa waa dhaawacyo baa markaa wareer ku keen, lakin xilaareed macquula la qaadata adigu, inkastoo waayihii guush aada markaa seegtayba. David Beckham oo isagu ah ninka shirkada kula ah gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Inter Miami, isla markaana share weyn ka haysta kooxda Inter Miami, ayaa wuxuu ka hadlay Messi iyo kubiiristiisa kooxda kubadda cagta Inter Miami iyo wixii dhacay. Daily Express iyo Daily Mail ee wadanka Ingiriiska oo ka markaa wax ka qoray ayaa wuxuu labadii isbuuc ee lasoo dhaafay 1 milyan oo fariin baa taleefonka kusoo dhacday buu yiri. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay 1 milyan, macnaha 1 milyan baan ka hadlaynaa, 1 milyan, 1 milyan oo markaa fariin baan kusoo dhacday teleefonkeyga buu leeyahy. Marka odagu waxawaaye waxa weyn baa markaa hareereeyaba. Wuxuu yidhi waan ka fekeray maxaa dhici doona. Caadiyan wuxuu yihi risaalo fariimahan anigu ima iman jirin, laakiin Leo markuu ku dhawaaqay inuu iman doono halkan, aniga xaggayga lama filayo ma ahayn buu yihi, laakiin fursadaba hadday ahayd waa ka shaqeyna buu yihi imaanshihiisa ninkan, laakiin dunidoo dhan ba waa la yaabtay buu yihi wixii ka dhacayn wax yar ma ahayn. Maalintii ugu horreysay Cobham ayaa siyaabo kala duwan looga hadlay, isla markaana loo arkayaa. Dabcan warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay ku waramaysaa Pochettino maanta isagu inuu gaaray xarunta tababarka, maalintii ugu horeysana isagu uu booqday xafiisyada kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Dabcan ninkan waa uu hadlay, isla markaana hadalkiisu siyaabo kala duwan baa loo micneeyey. Gaari madow ayaa lagu keenay, islamarkaana wuxuu qaabilay shaqaalihii iyo weliba kuwii joogay maamulka Cobham xaruntii tababarka. Dabcan fasax baa lagu kala jiraa, waad la socotaa. Markaasi ninkan ayaa la arkay isagoo ka sheekeynaya oo leh Chelsea waqti badan iguma qaadan, sababtoo way fududahay Chelsea yes inay idhaahda buu yidhi. Isla markaana wuxuu sheegay inuu si weyn ugu faraxsan, isla markaana uu sugi kari laayahay. Wuxuu rajeynayaa markaas wax walba inay ku guuleysan doonaan xilciyaareedka dambe. Waxaan doonaynaa buu yidhi annagu wax un inaan sameyno. Markaa taageerayaasha le waa isku khilaafeen markaasi, qaarkoodna waxay u arkayaan waxa markaasi odaga la garab istaagi karo, qaarkoodna waxay u arkayaan ninka inuu yahay fashil jiray. Marka hadal uu jeediyey ninkii ahaa Pochettino, kaas uu kaga hadlayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, markaas buu isagu ku yiri 15-kii sane lasoo dhaafay, 10 ilaa 12 ilaa 15-kii lasoo dhaafay, Chelsea waxay ahayd naadigii ugu weyneed Ingiriiska, yani greatest team in the England buu isagu yiri. Hala xisaabta baa ka dhacday marka Leicester waqti 15-kaa sano hal koob ay horyaali ku guuleystay 15-kaa sano. Leicester waa L ka raac ama laada ka raac, waa Liverpool, iyaguna hal koob ay ku guuleysteen oo Premier League. United saddex bay ku guuleystay, iyadoo United hore u shaqeystay, laakiin duruufeeda sanadihii ugu dambeey la iska garanayay. Chelseadan uu ku sheegay greatest team markaasi 15, marka last 15 yearskii saddex bay qaaday, City toddoba bay qaaday.
Aa rabtaa mayno greatest yaa sheeganay. Marka Pep ayaa ku qoslay markaa oo ka yaabay markaasi waxaa markaa odo Pochettino iyo Chelsea meelaha ay la taagan yihiin ay la wareegayaan. Waar Chelsea iyo xishooda meelaha waa bal sii jeesta xishooda. Haddaba Man United ayaa la tilmaamaya heshiiska shakhsiga inay la gaartay ninka lagu magacaabo Sufyaan Murabit, sida laga helayo warbaahinta dalkaasi Talyaaniga. Sufyaan Murabit waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa la xiriirinayay naadiye ka tirsan Ingiriiska, West Ham, naadiga xitaa Liverpool, mar lagu sheegay Chelsea inuu iman doono, Arsenal oo in ka badan hal jeer lagu sheegay. Hadda waxaa leeyahay United ayaa aada ugu dhowaaneysa qaadashada ninkan, walow ilaa hadda markaan lacden markaasi Vola News ama Vola News ama Viola News waxay daabacaysaa isla markaan ay sheegaysaa in heshiiska United iyo weliba laacabkan aada isugu dhow yihiin. Dabcan markaasi Fabrizio wuxuu leeyahay ma jiro wax heshiis oo labada dhinac ay gaareen, laa United iyo waliba markaasi Sufyaan ama xitaa United iyo Viola. Marka wax heshiis oo markaasi dhinacyadu ay gaareen ma jirto bale Moroccanku wuxuu u dagaalamayaa isagu mar kale inuu naadi weyn u ciyaaro. Marka kadib wacdaradii koobka dunida kadib wuxuu rabaa inuu u ciyaaro naadi weyn ee ma rabo markaasi mar walba in la isaga tuuro kaydko meelaha iska wareego. Waxaa markaasi durba la ogaanayaa 1-ga markaasi bisha July, maadaama shalaytoole daraad ay ahayd, islamarkaana xilciyaareedku dhowaan bil ay naga xigto, islamarkaana August waa la baasi doona, July, June, July, August sooma August waa la baasi doonaa. Bisha haddaan ku jirna hadday dhamaado Premier League waa soo noqonaya. Subxaan Allah, Premier Leaguei waa soo noqonayaa bisha haddaanu ku jirno hadday dhamaato, waaba xilciyaareed cusub ay bilaabanayaan. Alejandro Garnacho ayaa la arkay markaa durba isagoo usii diyaar garoobaya nambarka 7aad ee kooxda markaa isagu u xiranayo. Garnacho wuxuu isagu markaas nambarka 7aad waa sii diyaarsaday cunugu 49 buu qaadanaya, lakin hadda Cristiano buu bedeli doonaa xilciyaareedka. Isaguna aada buuba diyaar ugu yahay inuu qaato baa leeyahay markaasi nambarka ama xirashada nambarka 7aad. Dadku way ka baqaan, isagu waxaas ma qoro. Markaas waxaan kuu sheegayaa shaxda isku dhafka ay ku ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Inter Miami xilciyaareedka soo aadan. Markaad fiirisid Frey iyo Ramos, oo Ramos ayaa markaas ciyaari doona, Yedlin iyo Alba, Alba oo ka iman doona markaasi kubadda Spain, Busquets iyo Ruiz oo Busquets oo ka iman doona markaasi kubadda Spain, xidiga Cremaschi, Messi, Lingard iyo weliba Martinez. Halkaa kula haddii la badiyo Champions waxaa ka hadlayay Maxamed halkaa ka ciyaara baa ka hadlay, wuxuu yihi Bale kulan, wuxuu yihi hadday badiyaan waxaadba u malaynaysaa in Champions League ay qaadeen oo dabaaldegayaan u dheh. Ma lagaa badiyey cid isweydiinaysa mal dantada waa ka raacana waa kala soconaya. Laakiin wuxuu yihi Spain markaad tagtid aad ba u dhibtoonaysa. Spain wuxuu yihi qaca kaa kacay, waa ku dhibaateynayaan maanta o dhan, warbaahinta ka hadlaysa kaanama in dunidu ay baaba'day ayay uga hadlayaan buu leeyay. Aad buu markaas ugu dhibtoodayo. Wararka laga helayo waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Atlanta iyo weliba Manchester United in markaasi ay u soconayaan wadahadalo, waxaana quseysaa markaasi laacibka Rasmus Højlund. Warbaahinta dalkaasi laga helayo waxay tilmaamaysaa Manchester United ilaa hadda wax dalaba inaysan ka gudbin xidiga Rasmus, laakiin haddana aad ay u daneynayaan, sababtoo ah wiilkan Atlanta waxay ka dooneysaa 70 ilaa iyo 60 milyan, sida Fabrizio Romano uu ku waramay. 30 30 iyo 40 40 ma jirto, 70 ilaa 60 bay ku rabaa markaasi canuga isagu Rasmus. Adiga ama ha kuu kufo ama ha kuu tooso ama ha kuu jabo, aday kuu taallaa, ama karso cab, aday kuu taallaa. Waxa shaqadooda ma iyagu waxay rabaan lacagtooda inay kaa qaataan kadibna kaa danaystaan markaas, ama ha kula guuleysto ama galabgalab ha kaa noqdo, go-aanka ugu dambeeya idinkale. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta United iyo weliba Rasmus Højlund haddii iyagu dalabka gudbin waayaan, marka wax ka dhalan karayana waan arki doonaa. Xogaha laga helayo nadiga kubadda cagta ee Bavaria waxaa leeyahay wiilkii ahaa Harry Kane ayaa safka kooxda kubadda cagta markaasi Bavaria aadi karaya. Bavaria 60 milyan baa dalab laga diiday, haddana 80 milyan baa la tilmaamay inay noqon doonto lacagaha saafiga ah iyo weliba markaasi lacago kale oo jiri doono qeyb ku ahaan doona marka la eego laacibkan. Markaasi wararka laga helayo waxay tilmaamayaan marka laacibkan in sidaas uu isagu ku dhammaanayo, sida kelmadu macnaa u leedahay Bavaria, wiilkaas isagu inuu aadi karo kooxdaasi Jarmalka oo Harry Kane.
Nadiga kubadda cagta Manchester United wiilkeeda Mason Mount ayaa tijaabada caafimaadka kaga gudbay maanta Carrington ama goor dhaweyd. Xarunta tababarka Carrington buu kaga gudbay. Heshiis June buu saxiixay ilaa 2028-ka, isla markaana option baa jiri doono Palace oo ku darsan doono haddii optionka isaga uu kasoo baxo ama shuruudihiisii uu la yimaado. Marka Mason Mount, nadiga kubadda cagta United, waxaa la rabaa wiilka isagu inuusan noqon dhaawacle, inuusan noqonin mid markaasi kubadda Martial oo kale iyo Rashford oo kale iyagu le inay rabaan inay dhaliyaan haddana aan dhalin karin, inay rabaan markaas inu waxay doonaan iyagu inay sameynay, lakin hadda isagu inuu noqdo laacib hogaamiye marka waan arki doonaa. Javi Galan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid 3 sano heshiisa. Celta Vigo buu ka yimid. Simeone ayaa durba markaa isagu helay mid kamid a xidigaha macquulka, waa Javi Galan baa la yihahdaa. Xidiga Kim Min-jae waxuu tijaabada caafimaadka marsiin doonaa oo u mari doonaa Bavaria toddobaadka soo aadan, sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa Javi Galan kadib Kim Min-jae isagoo ku biiray Bavaria. Xidiguhu waa la kala qaadanaya, isku daya iyo juhdi badan baa jiro. Sii share garay, saaxiibadana wadaag.